Marka waa kana markii aan soo miiranay, maasha Allah, saan uu kusoo baxay. Wuxuu kusoo baxay kareem aad u qurux badan. Maaskadan waxaa u talagalay gabdho waxaa jiraan oo jalad ku xiran oo timaha ka sheegtaan oo isoo dhahaan timaha waa naga go-ayaan, timaheena yacni hoosay kasoo siibmayaan, way jajabayaan, manoo baxaan. Marka maaskadan isla ogaada, maaskadaanitod idinkaa iskale, idinkaa idinkugu talagalay. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waa walaashiin Faiza idin dhehaysa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo maaska iyo jiil oo timaha loo isticmaalayo. Waxaa loo isticmaalaya timaha aadka uga go-ayaan oo salka hoose kasoo siisiibmaan, timaha jajabayaan oo bixaynin, qaleelka ah. Waxaa loo isticmaalaya timaha faraaqaadka leh, meelaha babanaan leh waxaa loo isticmaalaya maaskadan iyo jiilkaba. Waxa waaye timaha isla markiiba ku istaajinayaan, yacni laba birle haddii aad isticmaashid, maasha Allah, faa'iido weyn aa helaysaa. Timaha waxay noqonayaan tima caafimaad leh, haddii ay kaa go-ayeen go-itaanka way istaagayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxyaabaha aan ka sameynayn waxyaaba iska basiid ah oo guryaheena aan ka helayno waaye. Marka asxaabteeda qaaliga is soo dhawaada, insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Labadan shay waay waxaan u baahannahay oon ka sameysanayno maaskada iyo jiilka madax la marinayo. Marka labadan shay lee waaye, waxa waaye basal, hal xabo basal ah, basashana waxa waaye basasha gaduuda ah, iyo waxa waaye shanfax ama xabrashaad. Marka shanfaxda waxa waaye Soomaaliya waa laga helaa, way taalaa. Magaceedana waxaa la dhahaa shanfaxaa la dhahaa, carabigana waxaa lagu dhahaa xabrashaad. Waxaa jiraan gabdho isoo dhaheen Soomaaliya xataa xabrashaad waa laga dhahaa, xabrashaadna waa la dhahaa, shanfaxna waa la dhahaa. Marka labadan shay waay waxaan u baahannahay oon ka sameysanayna maaskada tinta iyo jiilka oo madaxa la marinayo. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore basashaan dabka saaraya. Waatana hadda basasha dabkaan soo saaray. Marka waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, saddex qaybood oo soo gooyey. Waxaan kusoo shubay laba bakeeri oo biyo ah. Marka labadaas bakeeri biyo ay noogu karaysaa, dab gaabanayna ku karaysaa insha Allah. Waxay noo saarnaanaysaa 5 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa meelahaas ay noo saarnaanay. Markii ay soo kartana waa ka daminaynaa insha Allah. Waatana basashii marka hadda waa soo kartay. Basasha marka saa camal ay usoo karto, khalaas waaye, markaas dabka waa ka daminayaa. Basashana ma u baahnin, basasha waa iska bixinaynaa. Bas waxaan u baahannahay biyaha lenka isticmaalaynaa aan u baahannahay, waa iska bixinaynaa basasha, ma loo baahno. Haddana waxaan sameynayaa biyaha basasha waxaan ku dirayaa laba qaado oo shanfax ah. Marka waxaan sugaynaa ilaa 4 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaasaan sugaynaa ilaa jiilkiisa uu kasoo baxayo, uu ka jiijiitamaayo. Kadibna khalaas waaye, jaahis waaye, waa ka daminaynaa dabka. Haddana waa miirayaa. Marka waxaa waaye biyahan ka baxsanaya, biyaha waxaan ka dhiganayaa jiilka oo timaha loo isticmaalayo, jiil oo loo isticmaalayo madaxa lafta hoose. Shanfaxdana waxaan ka dhiganayaa maaska oo timaha ah. Marka labadaas qaybood aan u kala qaybinayaa, midna waxaa waaye jiilka madaxa loo isticmaalayo lafta hoose, midna waxaa loo isticmaalayaa timaha. Markaa miiraysidna waxaa fiican kuleelka in lagu miiro, haddii kale haddii uu qaboobo makuu miirmaayo, yacni waa adkaanaya. Waa kaasaa, maasha Allah asxaabta. Markii aan soo miirnay xabrashaadkii, waxaa nooga soo baxay isbrey oo madax lagu buufinayo oo madax daawo ah oo loo isticmaalayo madaxa hoos, meesha oo tinta ay kasoo baxaysa lafta hoose loo isticmaalaya. Hadda waxaa kastoo waa kululyahay, marba marka dambeysa markii uu sii qaboobana waa sii adkaanaya, jiil oo noqonaya. Waxaa loo isticmaalayaa madaxa hoos, meesha tinta kasoo baxaysa loo isticmaalaya, waa lagu masaajeynaa. Markaa ku masaajeysid waa dabooleysaa, adiga waxaa ku haynaysaa hal saac mala ku hayne, hal saac kadibna waa iska dhaqaysaa. Marka waxa waaye waxaana marsanaysaa yoom u dhaafaa marsan kartaa. Haddii tintaada ay aad u go-eyso waxaa u isticmaalaysaa yoom u dhaaf. Haddii tintaada ay yacni go-itaankeedan ay macquul tahay, waxaa u isticmaalaysaa isbuucii laba maraa isticmaalaysaa insha Allah. Haddana maaskadan diyaarsanaynaa. Maaskadan waxaa waaye xabarshaadka oon soo miiray oo biyaha aan kasoo baxsanay aan isticmaalaynaa. Waxaan ku darayaa marka hal xabo ukun ah, hal xabo ukun oo kaamil aan ku darayaa, iyo waxaa kaloo ku darayaa 3 qaado oo saliid qumbe ah. Saliid qumbaha haddii aad rabtid waxaa ku bedelan kartaa saliidda saytuunka. Waa shiidaynaa marka, si fiicana u shiidaynaa si kareem oo qurux badan ay noogu soo baxdo oo tinta markaa marsanayna si sahal ay noogu marsanto. Shanfaxda faa'iidadeeda hadaa idin sheega asxaabta, waxa waaye timaha go-aayo aaday ugu fiican tahay shanfaxda.
Tinta meeshay kasoo go-eysay kasoo siibmaysay xoog u yeelaysaa, quway siinaysaa tinta meeshay kasoo baxayso, maasha Allah. Marka intaa isticmaalaysid maba kaa go-eysaba tinta. Timaha way badinaysaa, wayna ku bixinaysaa, way dheereynaysaa. Ilmaha waa loo mari karaa, laakiin ilmaha oo 5ta sano ka weyna loo mari karaa. Min 5 sano ilaa inta ka weyn timaha waa loo mari karaa ilmaha, laakiin ilmaha 5 sano ka yar in loo mariyo ma fiicno. Markasta ilmaha maaskada waxaa looga bilaabaa 5 sano iyo wixii ka weyn. Haddana waatana, maasha Allah, saan inoogu soo baxday markii aan soo shiiday. Kadibna waxa waa soo miiray. Laazim in la miiro waay. Xabrishaadka waxa wuxuu leeyahay kuskus yar uu leeyahay. Haddii aan miirin tintuu kaa qabsanaya, tintuu kaaga dhigaya, hadhow markaa dhaqaysidna waa ku dhibaya. Laazim waxa waa inaad soo miirtid oo caan miir aa kusoo miirtid. Waa kana markii aan soo miiranay, maasha Allah, saan uu kusoo baxay. Wuxuu kusoo baxay kareem aada u qurux badan. Wuxuu kusoo baxay sida kareemaadka oo originaalka ah oo culbadaha ku imaadaan, sida Bonwellka iyo Fashkoolka iyo kaas camal uu kusoo baxay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iidaysta insha Allah. Maaskadan waxaa ugu talagalay gabdho waxaa jiraan oo jalab ku xiran oo ila soo xiriiraan oo Instagramka iyo Snapka igala soo xiriiraan, xataa maxaa la dhahay, commentiga iigu soo qoraan, timaha ka sheegtaan oo isoo dhahaan timaha waa naga go-ayaan, timaheena yacni hoosay kasoo siibmayaan, way jajabayaan, manoo baxaan. Marka maaskadan isla ogaada, maaskadaanitood idinkaa iskale, idinkaa idinkugu talagalay. Timaha haddii ay kaa go-ayeen, tintii way kuusoo noqonaysaa. Yacni isbuuc ugu horeyso isticmaashidba ama marka ugu horeyso isticmaash, tintaada wax weyna iska kasaysaa. Marka waxaa idin leeyahay isticmaala, isla ogaada maaskadaanitood timaha go-aayo aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Haddii aad bil wadiin ama 2 isbuucba haddii aad wadiin, isbedel weyn aa ku arkaysiin insha Allah. Sameysta, isticmaala, wixii aa kusoo aragtiinna commentiga noogu soo qora. Maaskada isticmaalkeedana maxaa waaye? Isbuucii hal mar ama laba mar aa isticmaalaysaa. Haddii tinta is leedahay aaday kaaga go-eysaa, isbuucii laba maraa marsanay. Haddii tintaada ay normaal ay tahayna, ay tinta kaa go-eyna caadi ahaan, aa rabtid tinta inay kuu badato ayna kuu dheeraato haddii aa rabtidne, isbuucii hal mar aa kugu filan. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oona siiseen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Liketa muhiimay noo tahay asxaabteeda qaaliga ah. Liketa noo saara videoga, sharena u dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.